Baarlamaanka Puntland oo maalmahan u fadhiyey kalfadhigoodii 32aad ayaa maanta soo gabagabeeyey, iyagoo intii uu kalfadhigaasi socday ku ansixiyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, ansixinta golaha xukuumadda cusub iyo weliba xeer hoosaadka golaha wakiilada. Intii ay ku jireen kalfadhiga waxaa sidoo kale la horgeeyey miisaaniyadda Puntland, iyadoo miisaaniyadda la horgeeyey aysan ahayn mid cusub oo wasaaradda maaliyadda Puntland ay horgeysay miisaaniyaddii uu ku shaqayn jiray maamulkii hore. Maanta oo ugu dambeysay kalfadhigooda 32aad ayaa waxa ay xasaanadda siiyeen afar xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadda. Sidoo kale waxa ay meel mariyeen miisaaniyaddii hore in si ku meel gaar ah loogu sii shaqeeyo ilaa inta laga sameynayo miisaaniyad cusub, kadib markii baarlamaanku uu dood dheer arrintaas ka yeeshay.
Waxaynu sugaynaa markaa muddadaa ka hartay oo maanta bishu waa 16, waxaa ka hadhay 12 cisho iyo 30-ka bisha Maarj, 42-kaa beri inaynu sugno miisaaniyad dhammaystiran ee Puntland leedahay oo hadhowto si tafaasiil leh eenu u dhex gallo.
Anigu waxaan aada u soo dhoweynayaa tala soo joodinta guddiga, ayaga oo wixii aan golaha qabanna halkaas soo dhigay, dalku siduu u shaqayn lahaa oo u yeelan lahaa miisaaniyadna wakhti u yeelay. Aan aaminsanahayna inay siday u soo dhigeen, ama ha noqoto madax bannaanida golaha wakiilada xaquuqdooda ama mushaaradkooda iyo miisaaniyadda dalka, labadaba say uga soo tala bixiyeen. Mar walba guddiga dhaqaalaha xilkii baa ka sii saaranoo iyo guddoonkaba.
Muddo bil ah oo January keliya ah baa dastuurka ogol yahay. Haddaynan hadda marka ogolaansho ama tan aynu si kumeel gaara usii ogolaan ama aynan miisaaniyad ogolaan February gudaheeda, bisha February wax mushaahara iyo wax kharasho la bixin karaa ma jiro gebi ahaan.
Xiritaanka kalfadhiga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa halkaas uga dhawaaqay in uu soo gabagaboobay kalfadhigooda 32aad. Cabdi Xasan Rooble Awowe, TV-ga Qaranka, Garowe.